Asalaamu calaykum. Xitaa haddaadan Carabiga fahmin, waxaan u malaynayaa in qisada ninkan ay ku soo martay intii aad ku jirtay baraha bulshada. Dhakhtar Masri muran badan dhaliyey, gaar ahaan nidaam cuneedkiisa huwan magaca Atayibaat, laakiin 19-kii bishii Abriil aan soo dhaafnay ku dhintay hoteel ku yaala Dubay, Imaaraadka Carabta, kadib boqosho kooban oo halkaas ku gaaray. La arkay hal mar isagoo meyd ah qolkii uu hoteelka ka deganaa. Markii laga soo tagay qisadiisa aan u imaan doono tafaasiisheeda aan arki doono, geeridiisa inuu ku dhintay ama sida ay taageerayaashiisu leeyihiin lagu dilay hotel Imaaraadka ku yaala waa mid u muujisay asaaka Diyaa sidii haliyey la qaarijiyey. Sida ay leeyihiin taageerayaashiisa, waxaa dilay shirkadaha daawooyinka markuu shaaca ka qaaday xaqiiqada cudurrada maanta bini'aadamka inta badan uu ka cabanaya in ay yihiin cudurro la sameeyo. Waa sida asaga uu qabay. Sidoo kale taageerayaashiisa ilaa hadda ay aaminsan yihiin in la qaarijiyey dhakhtarkan. Mowduucan ma difaacayna Diyaa Alcawadi, mana weerarayna. Xaqiiqada oo murgaxan ayaan soo bandhigaynaa. Waxaan isdul istaagi doonaa nidaamkiisa Altayibaat, micnaha cunooyinka waxa uu mamnuucay oo uu leeyahy lacalla haddii aad cunto waad ku jiran doontaa oo aad la yaabi doonto, iyo waxa uu ogol yahay uu ku tilmaamo micnaha cunno tayib ah oo Ilaahay bini aadamka ugu talagalay. Nidaamkiisa Altayibaat wuxuu qabaa in inta badan cudurrada maanta ay sabab u yihiin wax annaga afka aan gelinin, cunnada aan cunayno, oo uu aaminsan yahay cunooyinka maanta bini aadamka oo cuno inay yihiin cunooyin la sameeyey oo aanan dhab ahayn. Wuxuu qabaa sidoo kale in si ulakaca, waa sida uu qabo Diyaa Alcawadi, si ulakaca shirkadaha waaweyn ee daawooyinka sameeyo ay inta badan cudurrada maanta ayaga sidoo kale sabab u yihiin. Micnaha xalkuna uu yahay, waana arrinka muranka badan dhaliyey, joojinta dhammaan daawooyinka aan qaadanno. Xitaa madax haddii uu ku wareerayo, wuxuu ku leeyahay paracetamol ama aspirin ha qaadanin, xitaa insuliinka sonkorta.
يعني اخد أعشاب للكحه واعشاب عشان أنام واعشاب لتقويه الأعصاب واعشاب للانتصاب وإيه ده؟ يعني الاعراض الجانبية.
Dad ayaa ku tilmaamay inuu ahaa dajaal, nin micnaha si u waalan. Qaar badanna waxay aaminsan yihiin ilaa hadda inuu ahaa shahiidka xaqa, shirkadaha waaweyn ee Yuhuudna ay dileen, oo siday aaminsan yihiin. Haddaba kusoo dhawaada mawduucan maanta aan arrinkan oga hadli doono. Waxaanan isdul istaagi doonaa dhammaan nidaamkiisa Altayibaat iyo waxa uu yahay. Mawduucana maanta Cumar Inshaar. Yaa ahlan wasahlan.
البرنامج بتاع الطيبات.
ده شركات الأدوية استدرجوه هناك وخلصوا عليه.
الدكتور ضياء العوضي.
Inta uuna geeriyoonin wax yar ka hor ayuu duubay muuqaalkan. Wax yar kadib aad daawan doonto. Muuqaalkan wuxuu leeyahay: lacalla haddaad maqasheen geeridayda, waxaad ogaataan in la idilay ee aniga aanan isdilin. Diyaa Alcawadi isma dilaayo. Cadkan muuqaalka ah wuxuu sababay mar kale in dad badan ay u arkaan ilaa hadda ay aaminsan yihiin micnaha daliil cad in uu ahaa haliyey, geeridiisana micnaha cid kale ay ka dambayso. Muuqaalka.
أنا مع ربنا وبس. لو لقيتوني بقى مت اعرفوا ان أنا اتقتلت مش انتحرت. لا اله الا الله مش قول، فعل. ولا اله الا الله يعني إيه؟ قول الحق في وقت الفتنة.
Marka hore waa kuma ninkan? Markuu geeriyoonaya wuxuu ahaa 47 sano jir, dhakhtar suuxdin Masri ah, laakiin hal mar isu bedelay nin bedelay sida asaga ugu yaran uu aaminsan yahay, dabagediyey qaab cuneedka oo dhan, micnaha sida inuu mamnuucay qudaarta, isagoo leh qudaarta waa doog xoolaha loogu talagalay, adiga ka bani aadam ahaan ma ahan ayuu ku leeyahay qudaarta in aad cunto. Caanaha lo'da iyo digaaggana wuxuu ku tilmaamaa sidii sun in ay yihiin. Wuxuu digaaga ku tilmaamaa kelmad waxaa jirta uu adeegsada mar walba, khanaasiir atuyuur. Micnaha wuxuu ku leeyahay digaaga waa doofaarka shimbiraha, sida uu qabo, maadaama digaagu micnaha wax walba uu cuno. Ninkan wuxuu qabaa qof walba oo cuna digaaga inuu ka sheeganayo qarow iyo cabsi habeenkii. Ukumaha wuxuu u arkaa waxa ugu xun ee la cuno, waxa ugu xun ee bini'aadamku cuni karo. Burka iyo saliidda la bedelay, burka aan ogna dabcan qamadi in laga sameeyey, wuxuu qabaa in uu yahay shay aanan mudnayn in loo dhowaado, isagoo leh qamadiga sidiisa haddaad ku cunayso cun, laakiin bur weliga ha u dhowaanin. Waan garan, waxaa laga yaabaa inaad isleedahay dhammaan cunooyinkii oo dhan haddii uu mamnuucay, talo waa maxay cunnada mudan ama cunooyinka bini'aadamka ku habboon ee la cuni karo? Diyaa Alcawadi wuxuu qabaa bini'aadamka cunnada Ilaahay ugu talagalay in ay laba nooc keliya tahay, wixii ka baxsana ayna ahayn cunno bini'aadam. Wuxuu qabaa marka koobaad hilibka iyo masagada ama haruurka ama galleyda, xubuubta kala duwan, hadhuudh ama haruur haddaad u taqaanoo kale. Wuxuu qabaa in galleyda, qamadiga aan waxba laga bedelin ee sidii loo soo guray ah uu yahay cunnada bini'aadamka Ilaahay ugu talagalay. Kumanaan sanana bini'aadamka cunooyinka noocaasa kale uu cuni jiray, micnaha qamadi iyo midhahaas aanan waxba laga bedelin.
Arkida kumanaan bukaan leh nidaamkiisa ayaan ku caafimaadnay, malaayiin daawasho iyo taageerayaal isu beddelay micnaha muriidiin sidii sheikh dariiqo hogaamiye oo kale. Runtii waa arrin u fiirsasho leh, waana waxyaaba ugu cajiibsan markaad isdul istaagto qisada ninkan Diyaa Alcawadi.
صار لي فترة متبع نظام الطيبات.
تفتكر ايه اللي حصل لي بعد ما جربت نظام الطيبات لمدة
جربت نظام الطيبات.
Laakiin hal mar ayay xukuumadda Masar xirtay xaruntiisi. Eeduna waxay ahayd dajaal ayaa tay, dadka ayaad marin habaabinaysaa, dadka ayaad amraysaa micnaha daawooyinka in ay joojiyaan. Doctor Diyaa Alcawadi, macallin jaamacadeed, takhasuskiisuna ahaa suuxdinta iyo daryeelka iyo la tacaamulka xanuunka, kuliyadda caafimaadka jaamacadda Caynu Shamsi oo ah jaamacad xukuumi Masri macruufa ayuu macallin ka ahaa. Micnaha xaalkiisa sidaas ayuu ahaa dhinaca darajada cilmiyadeed iyo inuu dhakhtar rasmi ahaa. Micnaha muranka ma taagno, waa dictor, waa brofesor jaamici ah. Arrinka cajiibka ah, micnaha shayga uu ku soo caanbixi doono wuu ka duwan yahay takhasuskiisa suuxdinta. Hal mar ayuu isu beddelay micnaha nin daneeya cunnada, cudurrada dheefshiidka, isagoo cuskanaya sida uu leeyahay micnaha Ilaahay ayaa ii furay ilhaan dadku ayna fahmaynin. Ilhaan wuxuu ku leeyahay min Allaahi ah, Ilaahay ayaa ii soo diray dadkan in aan badbaadiyo, in shirkadaha daawooyinka micnaha dajaal inaan ka badbaadiyo, sida isaga uu leeyahay. Reer Banu Israa'iil ayuu mar walba dhaha bini aadamka in aan ka badbaadiyo. Dabcan rasuulnimo iyo inuu rasuul yeesho kale aan ma una sheeganin, bal wuxuu aaminsan yahay in qaabku rasuulka u noolaa sala Allahu caleyhi wasalam in ay tahay micnaha qaabka ugu caafimaadka badan ee loo noolaan karo. Diyaa Alcawadi wuxuu qabaa inuusan jirin cudur aanan daawo lahayn, waana waxyaabaha mar kale muranada dhaliyay arrinkiisa markaan ka hadlayna. Micnaha wuxuu ku leeyahay arkidda qof weligii bukaana, weligii daawo qaadanaya, wuxuu qabaa in ay wax qaldan yihiin halkan. Wuxuu ku leeyahay aan istaagno, kadibna aan isweydiinno, waa maxay qof weligii sonkor ka sheeganaya, sida cudurrada maalan maanta inta badan raago oo kale. Wuxuu qabaa micnaha macquul ma ahan cudur qofka noloshiisa oo dhan la soconayo. Micnaha Diyaa Alcawadi asaga wuxuu ku leeyahay Ilaahay cudur ma soo dejinin ilaa iyo daawadiisa ayaa la socda. Laakiin maanta wuxuu yidhi bini aadamka cudurrada inta badan ay ka cabtaan waa cudurro aanan daawo lahayn, yaa imaa in la qarinayo sida asagu aaminsan yahay, ya in micnaha si olakaca loo sameeyey oo daawooyinkii wixii lagula tacaamuli lahaana cid ay micnaha gacanta ku hayso. Ninkan wuxuu ka soo horjeedaa cudurrada mar kale joogtada ah, asagoo qabo bani aadamka inay dhifti aslan inuu jirrado. Macnaha adiga wuxuu ku leeyahay haddii aad cunno caadi cunayso, daawooyinna aadan qaadin, macnaha waa sida asagu uu qabo, maahan mid Cumar Inshaar uu ku leeyahay. Macnaha wuxuu ku leeyahay 70 sano haddii lacala Ilaahay kuu qadar inaad gaarto, sida dabiiciga waxay ahayd hal mar inaad qannato ama laba mar noloshaada. Laakiin uu leeyahay maanta bini aadamka isbuuc walba la xanuunsanayo, qofka markuu 50-ka dhaafaba noloshiisa ay cudurro noqonaysa. Macnaha wuxuu qabaa asaga waa shay la sameeyey. Haddaba wax walba waxay ka bilowdeen barihiisa bulshada uu ku faafin jiray macnaha nidaamkiisa adayibaat oo ah midka muranka badan dhaliya. Mar kale tafaasiishiisa cunooyinka aan arki doono wax yar kadib, macnaha ku dheeraan doonaa nidaamka adayibaat iyo waxa uu yahay. Marka koobaad, mudanayaal iyo marweyn, alifbeetada nidaamkiisan adayibaat lagu magacaabo wuxuu leeyahay waa wax daawe micnaha ma qaadanayno. Sonkor haddaad qabto, yani xitaa wuxuu ku leeyahay bukaanka keliyaha laga dhaqo wuxuu amray in ay joojiyaan dhaqitaanka keliyaha, asagoo leh Ilaahay kuuma abuurin micnaha weliga inaad daawo qaadanayso, weliga in keliyaha lagaa dhaqaayo, asagoo leh micnaha lacalla haddii aad joojiso nidaamka keliya dhaqitaanka caadi ayaad noqonaysaa. Waxaana faafay muuqaallo dad badan leh waan ku caafimaadnay nidaamkiisa. Dhinaca kale waxaa la diiwaan geliyey bukaan dhab ahaantii geeriyooday kadib markay joojiyeen daawooyin muhiim ah oo u socday, sida bukaanka matalan keliyaha laga dhaqoo kale, insuliinka sonkorta inuu dad badan amray inay joojiyaan, kuwo badan oo leh cudurka sonkorta xitaa waan ka biskoonay. Sidoo kale baraha bulshadaad ku arki doontaa oo leh waxaa sabab u ah Diyaa Alcawadi. Qisada geeridiisa inta aanan u imaanin tafaasiil ku aadan nidaamkiisan adayibaat, 19-kii bishii Abriil aan soo dhaafnay, waa 40 maalin kadib markay xukuumadda Masar xirtay xaruntiisii lagana riday xubinnimada dalladda dhakhaatiirta Masar. Macluumaad ayaa leh micnaha wuxuu galay xaalad nafsi aad u adag, inkastoo hadalladiisa micnaha asaga markuu hadlayay uu micnaha hadalladiisa uu leeyahay adduunkan micnaha ani zaahid ayaa aanay wax kastoo igu dhacana, micnaha wuxuu leeyahay ma gaaray marxalad aan ka murugoodo. Asagoo 47 sano jir ah, shaqaalaha hoteelkii uu deganaa waxay dhaheen micnaha qolka albaabka waxaa ku dheganaa muddo 48 saacadood ah, fadlan albaabka yaana la igu soo garaacin. Laakiin 48 maa 2 maalin markii ka soo wareegatay ayay shaqaaluhu shakiyeen micnaha in ay wax qaldan yihiin. Kadibna booliska Dubay ayay gaarsiiyeen. Albaabkii ayaa xoog lagu jabiyey. Diyaa Alcawadi 2 maalin ka hor ayuu geeriyooday.
Baaritaanadu waxay muujiyeen markii meydkiisa lagu simay in stroke dhinaca wadnaha, micnaha jalta wadnaha uu ku dhacay, wadnaha micnaha uu istaagay. Waana bayaanka rasmiga ka soo baxay dhinaca Imaaraadka iyo dhinaca Masar. Dabcan markii laga reebo taageerayaashiisa, dhinaca qaanuun ahaan inuu si dabiici u dhintay muran badan kama taagno, laakiin taageerayaashiisa waxay qabaan micnaha ninkaas in la dilay. Ilaa hadda waxay aaminsan yihiin in la qaarajiyey, waxayna ku tilmaamaan shahiidka xaqa iyo badbaadinta. Bal markaan tafaasiil aan ka bixino xoogaa nidaamkiisa altayibaat, nidaamkiisan cuneed, laga yaaba inaad aragtay xitaa liis iyo menu loo sameeyo, bal wuxuu yahay aan aragno. Marka koobaad, Diyaa Alcawadi cunooyinka aan cunno wuxuu u kala qaybiyaa laba nooc. Nooc uu ku tilmaamo cunno tayib ah iyo cunno uu ku tilmaamo micnaha cunno khabiith ah, aanan wanaagsanayn, sun ah, cunno dhaba aanan ahayn, bini aadamkana ayna munaasab ahayn inuu cuno. Diyaa Alcawadi wuxuu qabaa in aadan dhergin marka koobaad. Lacalla cunno haddii aad cunaysa inaadan dhergin, shay dabiici ah. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ayaa na yidhi sidoo kale micnaha dhergin markaad cunno cunaysa, micnaha sida uu kuleeyahay caafimaad aad u hesho, ha dhergin, cunnadana ha cunin ilaa iyo markaad gaajooto. Waa sida asaga uu qabo. Maanta dhinac kale wax badan ayaan maqalnaa dhakhaatiirta micnaha inay dhaheen biyo badan cab, maalintaada 8 galaas cab, xitaa adigoonan oomanayn. Asaga wuxuu qabaa keliya biyaha in aad cabto markaad ooman tahay. Sababta wuxuu leeyahay jirkaada Ilahay wuxuu ugu talagalay, adiga isma maamulaysid, markaad oonto si otomaatikin ayaad biyo u doonanaysaa. Asagoo qaba in cabitaanka badan ee biyaha, waa sida asagoo qamaasha ani aan kula wadaagaya, micnaha wuxuu ku leeyahay cudurro ayaa laga qaadaa. Waa sida asaga uu qabo. Wuxuu aad u qabaa micnaha soonka, in noloshaada inta badan maalintii aad soonto, cunadaadana micnaha inay aad u yaraato. Asagoo tusaaleahaan usoo qaadanaya geelijirahoo kale, in ninkaas laga yaabo sanad caano, xoogaa yaroo caano ah iyo cunno micnaha aad iyo aad u yar inuu cunayo, laga yaabo isbuucii inuu ku nool yahay xoogaa caano keliya, laakiin xitaa murqihiisa iyo caafimaadkiisa iyo jirkiisa sida uu yahay aanan la malayn karin. Diyaa Alcawadi wuxuu qabaa in gaajada inaad gaajooto, sida isagu kule, ani shay aan ku leh ma ahan, inaad gaajooto ay tahay albaabka laga gala caafimaadka. Qamadiga ama sarreenka dhammayska tiran, micnaha aanan waxba laga bedelin, masagada sida galleyda ama micnaha masagooyinka kale yaryar, midda yaryarta oo kale, bariiska nooc walba, bataatigoo kale, mid la yidhaahdo mid la kariyey. Dhinaca kale qamadiga ama sarreenka dhammayska tiran ee sidii geedkii micnaha meesha uu ku helay looga soo guray ah, masagada sida galeydoo kale ama midda kale yaryar, bariiska nooc walba bariiska ka mid a, bataatiga mid la kariyey ama mid la cunay, mid waxaa la jeeda micnaha la dubay, inay yihiin cunooyinka bini aadamka loogu talagalay, hilibka markii lagu daro shaki la'aan. Dhinaca dufanka wuxuu qabaa in dufanka, micnaha dufanka dabiiciga, baruuraha oo kale uu yahay caafimaad. Saliidda keliya la ogol yahayna asaga uu ogol yahay waa saliidda zaytu zaytuunka. Uu leeyahay saliidaha kale ee la babedelay micnaha uu aaminsan yahay inayna nidaamkiisa adayibaad ayna ka mid ahayn. Diyaa Alcawadi wuxuu aad uga soo horjeedaa burka, micnaha daqiiqa, shuufaanka, baastada mid dheer iyo mid gaaban, biitsada, buskudka nooc walba buskuda, caanaha gaar ahaan kuwa lo'da, iyo wax walbo micnaha caanaha lo'da laga sii sameeyo, isagoo qabo micnaha inaanan bini aadamka loogu talagelin. Cabitaanada sida maalan Coca Cola, waxyaabaha kale gaasaska la cabo, wuxuu ku tilmaamay wixii ugu xuma ee bini aadamku sameeyo. Arrinka muranka badan dhaliyey waa inuu mamnuucay cunooyin badan oo dadku maanta ay cunaan oo caadi xalaala xitaa. Diyaa Alcawadi ma ahayn shar dhammaystiran, sidoo kale ma ahayn khayr dhammaystiran. Dhinaca cunooyinka iyo waxa uu bini aadamku cunayana waxaa kaaga filan inaad raacdo kuluu walaa tusrifuu, cun laakiin calooshaada ha buuxinin. Maalmihii hore ee lasoo dhaafay, inkastoo xukuumadda ay u aragtay nin aanan mudnayn in lala tacaamulo, dalka Masar waxaa laga sameeyey maqaayad hotel cunnada laga cuno keliya lagu gado, maqaayaddaas macnaha lagu iibiyo nidaamkiisan adayibaadka, cunooyinka asaga uu yidhi waa cunno bani aadam iyo cunooyinka uu yidhi hala cuno micnaha laga helayo keliya ee cunooyinka kale aadan ugu imaanaynin. Midaas waa qisada Diyaa Alcawadi oo ilaa iyo hadda murankaas badan dhalisay, ilaa iyo haddana ah daqiiqadan kadib asaabiic badan uu geeriyooday ka hor mid ilaa iyo hadda hadalhayn ah. Mowduucan ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.